Horta waa kala labo. Lacag $100 liisoo dhiibay, lacag $100 ayaa laiisoo dhiibay. Anigii oo 100kii la yaaban ayaa nin kale oo saaxiibkaya magaalada Sweden haddaati lacag $50 kusoo diray, $150. Intaanoo qofood inta meesha joogtay indhihiina ku arkaysa kuma filna. Waxay noqotay marka in lacagtii cash laga dhigo, in cash laga dhigo oo lacagtaasi dadkii loo qaybiyo. Marka waxaynu ka codsanaa, walaalayaal, oo meeshaan eed badanaa taal, dadkan masaakiintana waxba looma hayo. Marka waxaynu ka codsanaa inaad ila aragtiin dadkan oo dhan waa dad iska masaakiina, afuray u baahan yihiin, wax afuriyay u baahan yihiin, wax afuriyay u baahan yihiin. Waa dadkaan u wada jeediin, kaamiradana waa ka wada arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadka meesha yimid aan rabnay inaan wax siino iyo dadkan waa kala badan yihiin. Haddaad shantan maamo aad soo wado, aad rabto inaad $10 ama $20 aad siido, waa soo wada yaacayaan dadki. Qofkii marka waxba uma diidi karti. Waad aragteen maalinood muuqaalkan duubanay, waxaa dhacday inuu buuq ka dhashay, annakii aan isku hanaaqnay, maamooyinkii baxa niri. Dadku ay leeyihin maamooyinka si fiican ulaada. Waxaa keenaya kuleelkaa keenaya, dadkan waxba looma hayo. Shan maamaan wacnay, waxaan rabnay lacagta $50 inaan iyaga u qaybino. 15 qofoodaa kala, 10 kaloo dheeriyaa timi. 10kii dheeriga haddii wax looga keenaya, waxba meel looga keena male. Dadkan wada baahan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, in dadkan masaakiinta aada soo caawisiin. Bil Ramadaana lagu jiraa, waxaan siinano waxba uma aha, keliya inay waxay maanta guriga ku aadaan, guriga ay samaystaan oo ay guriga waxay kusii aadaan cunto iyo bariis iyo ilmaha usii gadaan le ay u noqotay. Laakiin cawkooyisho leh maaha wax oo wax badan qaadanaya. Marka please, waxaan ka codsanayaa Ilahay dartiis dadkaan usoo caawiya. Haddana lacagtaan u qaybinana, waqti badan ma hayno. Gadaal u shaqeeyo. Waa ku wada jiraan.
Misharada kor u qaadi.
Qofka nasharada please waxaan ka codsanayaa in kor u qaado si loo fahmo, sababtaa dadkan waxay leeyihin dadka meesha la keenay masaakiin maaha, ninka maas. Albaabka lagu soo galaya, albaabka lagu soo galaya. Marka walaalayaal, waxaa waaye lacagtaan hadda indhihiina ku arki doontiin, lacagtaa sarf loo aaday oo wallahi $64 oo kala sarf loo aaday oo wallahi aan been sheegay. Maamadan haddaan soo dhigay, marka lacagtii way go'aysaa, lacagtii way go'aysaa, dadkiina kuma filna. Annaga dadkaan ugu talagalnay inaan lacagtii yareedoo naloo soo dhiibay la siiyo. Intii aan ugu talagalnay in ka badanaa imaanaysa. Marka dadkiina lama celin karo. Qof baan maanta hore meeshaas istaag istaag ma dhihi kartid, isagiina ma ku dhegaysanayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay dartiis dadkaan usoo caawiya. Live-kana waa iga arkaysiin, muuqaalkaasna waa iga arkaysiin. Waxaynu ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaan lacagtaanan qaybinanaa. Arka, dadkaan kuma filna, qaar ka mida way ku go'aysaa, qaar ka midana waa loogu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan sheego lacagtaan hadda aan bacda ku wadno, ataashimow, lacagtaan hadda bacda ku wadno maaha wax oo
Hadda.
Okay. Marka waxaan rabaa inaan lacagtaas waa lacag $100, 100,000, sorry, lacag 100,000 oo shilin Soomaaliya, waa nool maalmeed maanta keliya. Lacag oo sidaas u badan maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, dadkan soo sadaqeeya. Dadkan waa baahan yihiin, waa kuway ku baxda sadaqada. Ilahay dartiisa. Waxaan ka bilaabaa maamadan ka bilaabaya, kamerada igu qabo si hadhowdii uusan qalad uga imaan.
Walaalaheen soo gaarsiiyey, wixii soo gaara waa ku guddoonay, kheyran iigu duceynay. Dadkooda baahan yihiin, Tiradiyaa laga batay. Hal qof hadduu soo istaago, laba soo istaagto, tobanaa soo wada istaagayso. Marka walaalaheenoo soo caawiya, idinkana khayraa helaysiin.
Soonkan soo caawisin insha Allah.
Geesaha.
Kor u qaad.
Inaan soo caawiyo u baahanahay, iska daruufeysana ilmaha aadaysa. Soonkan waxaan ku soomna anana soo caawiyo hadda intiina soo gaartay ajar xasanaad kula ah.
Amar sigaar gudoomiye sigaar sanda sanda ay bix.
Bixi gacantaada bixi.
Ducee dadkii kuu soo dhiibay in Ilaahay meesha ka keenay meel khayr ka badan ugu daro.
Kheyr Allah siiyo soo kaalmaysay, ajar xasanaad Allah ka siiyo. Alxamdulillah, walaalihii oo soo dhiibteen waana siiyeen, kheyr aan naga rajaynaynaa. Noo soo dadaal haddana masaakin oo laami iska taagan baan nahay, ajar Allah naga siiyo xasanaad.
Ajir xasanaad.
Insha Allah waa mahadsantihiin walaalahay. Dad masaakiin oo iska daruufaysan oo laamiyada taaganaa nahay. Ilaahay dartiis bishaan Ramadaan wax ku soomno.
Waa maqlaysiin, bishaan Ramadaan dadkan waxay ku afuraan bishii 2 beri 3 beriyaa ka dhiman. Walaalayaalow, dadkan maalin walba waa saranaa, maamooyinan maalin walba wax siiya kamida. Marka bliis waxaan ka codsanayaa dhiigga in ay la soo caawiyaan.
Soonkaan Ramadaan waxaan ku soo noogu soo dadaala. Walaalkay waxay ku soo caawiseen waa nagu caawiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gacantooda kasoo dhiibay caawiskan, gacantooda soo dhiibay, sidaas oo kale maaragtay kheyraa idin rajeynaa, wadaadkan Allah safar insha Allah annagana.
Maama, ducee, ducee, ducee maama. Ka wareeji maamada ya gal galaaba aye aye ka wareeg ka bax.
Oo muhiimkan waay. Kilib firi kan kule kilib waa ko muhiimkan waay. Asaa ku muhiimkan waay.
Siiyo walaalahayga Soomaaliya waxaan ku afurno oo ku hiraabashoonan oo intaan ku sugaynaa Ilaahay soo
Waxbaa fanaha qaban, waa mahadsantahay.
Markaan waxaan rajeynaynaa sida yidhaah inay wax lagu afuro oon ku hagaabish ka dhagan anasnoo haddana nagu soo caawiseen. Kheyr badan Allah noo siiyo, waa ducaysantihiin.
Waa soo wareeganaya, waa soo wareeganaya.
Kaamara ujeeda.
Ducee.
Ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo.
Muuqaalan duuba.
Waxay jecel yihiin gacantooda Allah soo geliyo. Ilaahay idinkiisa idinkaayna aqbal iyo ijaabo.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo walaalahay. Wiilashaan Allah barakeeyo. Intay soo dhiibteen Allah barakeeyo.
Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Allah caawisa, Allah idin caawiyo adduun iyo aakhara. Jannat alfirdows Ilaahay meel fiican waa Allah idin dhigo idinka.
Bil Ramadaana soo dhow, waxaan usoo tari kartiin nuu soo taro walaalahayna muslimiinta ah. Khayr Alla anay siiyo.
Dadku soo dhiibi maxaa dhihi maama?
Khayr Alla asiiyo.
Ay, ducee, ducee, u ducee dadkii masaakiinta ee waxaan soo dhiibtay ee caafimaadka raba. Aamiin, aamiin. Xagga maya, taabashada muuqaalaa gelayn, taabashadaada waxaa kaaga muhiimsan.
Ilmaha yariiska iska daadee.
Yar iyo xagga gal safkaas, gal safkaas.
Ilaahay muraadka u sahlo, Ilaahay ka badan oo ka badan ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Ilaahay muraadkiisa Allah u sahlo, Ilaahay Allah u badi asna aan wax ka dheer Allah inuu soo dhiibo. Soo noqo, soo noqo.
Waa hadda maxanuunsan.
Fadhiistaya, hal mar duca u baahanay, hal maraa ducaynna, fadhiista.
Jazaaka Allahu khayr wajazaa inta noo kaalmaysa Allah u kaalmay aakhiri adduunyo. Wadaadkooda Allah u sharfiyo adduunyo ka aakhira insha Allah.
Masaakiinta caawinaysa ku arkay garabkaana galsa ugu dadaal, Ilaahay kugu dadaal. Ya kor ahaan ku arkay maanta keliya maaha. Khayr Allah ku siyaab saas ugu dadaal dadka kuma arkay. Dadka maanta keliya waa anaa kor ahaan ka arkay. Aninka marar badan dadkeed maanta keliya maa dad badan soo wax u caawinaya aragnay.
Muuqaal aan idinka duubo habayaa doonaysiin. Hal mar inta soo istaaga, waxaan ka rabaa keliya duco oo dalkii dadkii noo duceey hal mar.
Aniga?
Xagee u socoteen? Muuqaalan kuu diidanaa karaa meesha marmaam. Hal mar soo jeedo. Waxaan ka rabaa hal mar, waxaan ka rabaa hal mar aad dalka u duceysiin. Maama, waxaan ka codsanaa, please, hal mar dalkeena in Ilaahay nabad inooga dhigo.
Ku jira.
Haa, ku jira sii.
Ada alaab leerta kaamera iska suurgale. Hay.
Dhibaatada dalkeena haysata oo Ilaahay naga bixiyo. Ogtiin dalkeena waa la socotiin. Intaan iyo in ka badan ba dadku waa isku aamini lahayn. Siyaasad xumaa jirta. Marka in Ilaahay dalkeena amni nooga dhigo, Ilaahay dowladeena noo dhigo, waxa dhibaatada horumarka noo diidan Ilaahay hal mar faatixada aan dalkeena. Ay sheekh, yaa noo ducaynay?
Maama, noo ducee, noo ducee. Ah, macalin ayaa adugu saan ducee. Ducee in Ilaahay dhibaatada naga saaro dalkan Ilaahay noo
Amiin. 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 Amiin.
Ilaahay muraadkin Allah sahlo. Amiin. Allah barakeeyo. Faatiha.
Maama, waa jarmatay.
فسحتي ماميني فسحتي. اوكي، فسحتي يعني فسحتي.
Gudoomiye. Gudoomiye, meesha ku jira mata ku jirta. Bes waa dee.
Hadday ilaa saddex oday xaq gudoomiye.
Bes waa jarmata cataas gudaha sida.
Waa saddex ku sheegay waay. Hadday
Insha Allah wixii yimaada saasaan idinku keena hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax walbo lagu soo dhiibo waa rabaa, waa ii sheegay, waa ii sheegay. Insha Allah haddii wax yimaadaan noo duceey in Ilaahay caafimaad in kugu shaqeeyo, Ilaahay noo siiyo. Cadow badanaa leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax walba oo yimaada ininkaas kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Way sheegay, way sheegay. Khayr Allah ku siiyo insha Allah. Haye, haye, hooyo macaan. Haye, haye, ininkana iska raali ahaado. Wax badan maa, waxaan waa iska qondi daruuri insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. In hal qof la siin lahaa in dadkan loo wada qaybiyaa muhiimsan. Marka iska raali ahaada hooyo macantii ah. Haye, asxaabay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal mar iga duwan.
Bisa, okay.
Asxaabay, waa mahadsantihiin. Meeshaan waxa ka dhacay maanta waa ujeediyey. Soomaalida waxay tiransara noqday su-aal ka dhan. Waxaan ugu talagalnay 35 qofood $150 ayaan ugu talagalnay. Hooyo $100 soo dhiibatay iyo wiil Sweden oo $50 soo dhiibatay. Waxay noqotay in lacag kale oo aan haynay oo dad masaakiina u haynay inaan iyadii bixino, maadaama inka laftigooda dad masaakiin yihiin. $104, wallahi wabillahi tallahi, intaas ku bixinay. Waxa keenan waxaa kamid a iskalaaf ku mashquul intaas yartaa uma jeedo. Intaasna waxaa keentay dadkii aa tirada ka batay. Laba qofood oo maamaha hadday ku arkaan kula socda waa lagu soo shamuuma. Walaalayaalow, in dadkan masaakiinta aad soo caawisiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadkan masaakiinta waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin garab la istaago. Aniga maalin walba dadkan $200 ma ku filno. Hadda banaanka waxaa lagu celinaya qaar kale ma loo hayo lacag. Marka waxaa la yidhaahdaa nagidaan marka intaan soo caawisay bil Ramadaan waaye, waxayna u baahan yihiin in wax loo qabto oo la caawiyo. Marka waxaan ka codsanaa Dadkan masaakiinta ceebay nagu tahay inaan ta qaar wax siino, qaar tii maalin dhaweed ka dhacaysa waad ogeedeen oo dadku ay sheegayeen in maxaa la yidhahdaa, ay dadku dhahayeen: "Guddoomiye, maxaa waaye dadku way celinaysaa masaakiinta?" Lama rabo Af Soomaali, lama rabo. Haddaad ugu talagalnay 10 qofood oo kale soo gelaysa, xaggee lacag looga keenaya? Lacag lama hayo. Maxay noqonaya marka in iyaga korkooda dadka wax lagu siiyo oo isagana maantana gacanta kuu taagay sida gabadhi yareed hadda? Marka walaalayaal, oo af Soomaaliya iyo waxaad qorayso waxaan kaga muhiimsan wax baxso. Yurubaa joogtaa, wax baxso. Dadkaan ku mashquulin la celinayo ama wax la siinayo. Annakaa naqaana dadkaan, dadkeenni maaha, dad masaakiina waaye. Soo sii wixii aad ugu talagashay, laakiin haddii guddoomiye maxaa maamadaan u celinaya? Haddaadan rabin in maamada la celiyo, lacag soo dir si wax loo siiyo. Maamada xaggee lacag looga keena? Lacag looma hayo. Marka waxaan ka codsanaya walaalayaalow, duruufaha jira meeshaan ogaada. Shan qofoodaan wax siinaya haddaad tiraahid, 20 qofood oo xoog kuugu imaanay, mana kaa tegayan. Walaalow, Ilahay dartiis wax igu siiya. Walaalow, waa baahanay. Walaalow, waa xanuunsanay. Keliyaa laga haya, caloolaa laga haya. Marka please, waxaan ka codsanaa dadkan masaakiinta soo caawiya. Bil Ramadaana lagu jiraa, shaanisa haysatiin. Wallahi Ramadaankan kiis kale inaad gaarin inaadan ogeyn, anigaa laftigayga inaan gaarin inaanan ogeyn, laakiin dadkan masaakiinta la soo caawiyo, Ilaahay dartiisa u soo caawiyo. Waxaynu ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadkan masaakiinta soo caawiya. Waxaan leeyahay dadkii lacagaha soo dhiibtana, lacagihiinni si ka leera dadkaas idinkugu siiyey, waad u jeediin. Walaalayaalow, anigu mar walba waxaan jecelahay inaan dadkaas masaakiinta ka farxiyo. Muhiimadeyda waa intaas. Socodkayga, bajaajkayga, internetkayga anaa ku filan, laakiin 100-kii dollaraa soo dhiibay dadkaas masaakiinta lagu siina. Waa laynii soo duceeyey insha Allah. Hadduu Ilahay raado, waxaan rajeynayaa inaad garan doontiin intaan iyo in ka badanba inaad dadkaan soo caawin doontiin. Waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Finish.
Finish.